Kulan wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Waa 14-ka Meey sannadka 2025. Afrikada Bari waa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aynu ku hayna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo lugta labaad ee socdaalkiisa Bariga Dhexe ku gaaray Qatar, halkaasoo wadahadallo uu kula leeyahay amiirka dalkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madax horey xilal sare uga soo qabatay Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid go'aanka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaybtood ay ku samaysteen urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin.
Waxaan u aragnaa marka inay ahayd xalay waxaa la sameeyey dhimashadii madashii wadatashiga qaran iyo yegleelidda nidaamkii xisbiga kalitaliska ahaa, halka xisbi dalka looga talinayay oo taariikhda Soomaaliyana ku suntan oo soo maray, oo madaxda siyaasadda iyo saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka iyo kulli la iskugu geynayay hal xisbi.
Puntland oo shaacisay inay soo iibsatay diyaarado dagaal xilli maamulku uu dagaal kula jiro kooxda Daacish buuraleyda Calmiskaad. 48 qof oo ku dhintay duqayna Israa'iil ka fulisay waqooyiga Qasa iyo khasaaraha ka dhasha shilalka gaadiidka yaryar ee mootooyinka oo ku soo badanaya magaalada Hargeysa muddooyinkii dambe, iyo dabcan wararkii cayaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaad ku maqlaysaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo galabta uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, anigoo Maxamed Baashiya aan idinla socodsiin doono. Marka horese dhegaystayaal, waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa inoo warramaya Xuseen Xasan Xuska. Xuseen.
Mahadsanid, Maxamed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmay hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed al Sharac, maalin kadib markii uu sheegay in Maraykanku cunaqabateyn ka qaadayo Suuriya. Intii uu socday wadahadal kooban oo ka dhacay Riyaad, Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu ku booriyey madaxweynaha Siiriya inuu caadi ka dhigo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Dimishiq ayaa kulankan ku tilmaantay mid taariikhi ah, laakiin ma aysan xusin Israa'iil. Waxa uu ku biiriyey, aan idhaahdee, wadahadalkaasi waxaa ku biiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isagana muuqaal uga qeyb galay. Isagoo ka hadlayay shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka, Madaxweyne Trump waxa uu qaadista cunaqabataynta Maraykanka oo ku sheegay inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee muhiim ah.
Annaga oo taageero ka helayna madaxda qolkan ku sugan, waxaan hadda sahminaynaa sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka dowladda cusub ee Siiriya. Sida aad la socotaan, waxaan ku bilaabay kulan aan la yeeshay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaa iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo kula kulmaya Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya. Kadib markii aan kala hadlay xaaladda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan sidoo kale amrayaa joojinta cunaqabataynta ka dhanka Siiriya si ay u helaan bilow cusub.
Al-Sharac ayaa horey u ahaa jihaadoon lala xiriiriya Alqaacida. Bishii Disembar Maraykanku waxa uu meesha ka saaray abaalmarin 10 milyan oo dollar ahayd oo dul saarnayd soo qabashada waa ninkaasi haatan hogaamiya Syria, waxyar kadib markii ciidamadiisu ay ka taagroonaadeen xukunkii Bashaar al Asad ee muddada sannadaha ah soo jiitamaya waddankaasi. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeymo xooggan oo dhanka cirka ah Israel ay ku dishay ugu yaraan tobanaan qof, aan idhaahda ilaa 70 qof. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in dadka dhintay oo ay ku jiraan haween iyo caruur ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay deegaanka Jabaliya ee waqooyiga gobolkaasi. Waxyar ka hor inta aysan duqeynta cirkaa dhicin, militariga Israel ayaa soo saaray awaamiir daadgurayn ah oo dadka rayidka ah. Militariga Israel weli kama aysan hadlin warbixinadii ugu dambeeyey. Talaadadii, duqeyn dhanka cirka oo Israel ku qaaday xarun cisbitaal oo ku taala koonfurta Gaza ayaa sababtay khasaare nafeed oo xooggan. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsadeen walaalka hogaamiyihii la dilay ee Xamaas, Yaxya Sinwaar. Qaar ka mid ah qoysaska dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay Kuuriyada Koonfureed bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa dacwad dembi ah ka gudbiyey 15 qof oo ay ku jiraan wasiirka gaadiidka ee dalkaasi iyo maareeyaha shirkadda diyaaradaha, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen dayacaadda dhanka xirfadda ah. Ehelada Dadka geeriyooda ayaa ku baaqay in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo shilka diyaaradeed ee diyaaradda Jeju, kaasi ay ku dhinteen 179 qof oo ka mid ahaa 180 qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha Vietnam ayaa ka dalbaday saraakiisha dalkiisa inay wax badan ka qabtaan siday uga hortegi lahaayeen alaabaha been abuurka ah iyo kuwa la tahriibiyo. Fam ayaa sheegay in waxyaabaha been abuurka ah ee lagu sameeyo Vietnam si weyn loogu iibiyo baraha bulshada, waxaana la weydiiyey haddii mas-uuliyiintu ay isku dayeen in ay si ku filan ay wax uga qaban kareen joojinta arrimahaasi. Riixitaanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo Vietnam ay ku dhibtoonayso in ay kala xaajooto heshiis ganacsi oo cusub oo ay la gasho Maraykanka. Maamulka Trump ayaa ku hanjabay inuu canshuuro ku soo rogi doono 46% badeecooyinka Vietnam ee soo gala Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Hindiya iyo Pakistan ayaa isdhaafsaday maxaabiis 4 maalmood kadib markii ay ku heshiiyeen xabad joojin. Hindiya ayaa ku wareejisay ilaalo Bakistaani ah oo la xiray horaantii bishan. Taa beddelkeedana Bakistan waxa ay sii daysay xubin ka tirsan ciidamada xuduudda Hindiya oo la aaminsan yahay in uu ka gudbay xadka Punjab 3 toddobaad ka hor. Warkii caalamka waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo qeybihii kale barnaamijka iyo Maxamed Baashi.
Xuseen Xasan aad ayuu mahadsan yahay oo noo warramayay. Akhyaari, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, lugtiisa labaad safar uu ku maraya Bariga Dhexe, isagoo ka soo kicitimay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Trump ayaa maraya saddex dal oo Khaliijka ah oo saliidda hodan ku ah, waa Qatar, Sacuudiga uu ka soo ambabaxay iyo Imaaraadka uu ku wajahan yahay. Haddaba wararkii arrintaasi ugu dambeeyey iyo safarka Trump ee Bariga Dhexe iyo iminka kanuu Qatar ku jooga, wararkaasi waxaa isku soo dubariday Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo barnaamijka soo saaray, iminkana stuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, maxaa ugu dambeeyey?
Maxamedow, kadib rooggii buluug xigeenka ahaa ee ay Sacuudigu u dhigeen Trump shalay toole, maanta mid cas ayaa Qatar iyo Doxa loogu dhigay, halkaas oo lagu soo dhoweynaya mar kale xilligu madaxweynahani gaalabaxayo wadamadan boqortooyooyinka ee aadka ugu caanka hantida tirada badan, isagoo oo dabcan horkacaya heshiisyo uu dalkiisu rabo inuu dalalkan la galo. Trump Doxa wuxuu booqanayaa isagoo noqonaya madaxweynihii labaad ee Maraykan ah ee qarnigan booqda dalka yar. 2003dii ayuu hore u booqday George W Bush. Isla markuu diyaaradda ka degeyba waxay kulmeen amiirka Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani bay kulmeen, iyagoo ka wada hadlay arrimaha iyo qorshayaasha u yaala. Waxaana la filayaa caawa gelin dambe in qadaheer saraha aqalka madaxtooyada Qatar loogu sameeyo Trump, halkaas oo ay gelinka dambe la filayo maantana inay soo saari doonaan war-saxaafadeed bal wixii ay ka wada hadleen. Trump waxaa ku wada helinaya kulanka xogeyihiisa ganacsiga, xogeyaha maaliyadda iyo sidoo kale xogeyaha difaaca iyo xogeyaha warbaahinta, oo isaguna aan dhahda gabadhaasna ay ka mid tahay dadka safarka la socda. Hore Trump waxaa loo xasuustaa markii uu kasoo duulayey Sacuudiga in halka uu kusoo galay heshiisyo waaweyn oo uu ka mid yahay in hub badan ay ka gadi doonaan boqortooyada Sacuudiga, iyo sidoo kale heshiisyo ganacsi oo dalkiisa uu Sacuudiga ku maalgashan doono. Kuwo kale oo cusub oo ganacsi ayaa iyaguna mar kale galabta miiska saaran oo Qatar uu la geli doonaa Trump. Dabcan sida warbaahinta laga arkayna, Trump ayaad moodaa inuu ku raaxaysanayo safarkiisii Bariga Dhexe oo 4 casho ahaa oo dabcan Imaaraadka kusoo gabagaboobi doonaa.
Cabdiraxmaan, markaan kasoo tagno gaaritaankiisa Dooxa iyo kulankaas uu la yeeshay amiirka Qatar, dabcan sidoo kale inta uusan Sacuudiga kasoo ambabixin Trump waxa uu la kulmay madaxweynaha Syria Axmed Sharaa ninka la yidhaahdo, oo horeyba warbaahintu ay u hadalhaysay. Arrintaa maxaan ilaa hadda laga ogyahay?
Maxamed oo tabtaad sheegtay, ninkaas ayuu la kulmay intaanu u duulin Doxa. Wadada uu kusii socdayna halkaas wuxuu sheegay inay kulan fiican yeesheen oo kooban, oo uu ku sheegay inuu ahaa kulan heer saraa. Wuxuu ku qeexay madaxweyne Axmed Al-Sharaac, wuxuu ku qeexay inuu yahay nin dhallin yar, soo jiidasho leh, islamar ahaantaana adag, mustaqbal aan idhaahdee waayihiisii horena uu ahaa waayo xoogan Oo dagaalo ku jireen dabcan, wuxuuna ku tilmaamay dagaalyahan. Sidoo kale Trump wuxuu sheegay in uu kala kulmay wixii uu Trump uga sheegay, aan idhaahda wixii uu Erdogan uga sheegay. Waxay sidoo kale maanta wada hadleen madaxweyne Erdogan oo ay saaxiib dhow ahaayeen, oo uu sheegay inay isagana saaxiib fiican yihiin. Wuxuu sheegay in labaduba ay shaqo fiican hayaan, howl fiicanna ay dalalkooda ka wadaan. Wuxuuna qorshuhu yahay in Trump uu ka qaadi doono cunaqabatayntii ay Syria kal hore saareen. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in uu filashadiisu tahay in Syria ay kusoo biri doonto qorshihii Abraham Accord odhan jiray ee lagu heshiisiinayey Israa'iil iyo wadamada Carabta. Wuxuu sheegay in xaalka Syria iminka waddo fiican haysto, islamar ahaantaana ay marayaan heer lala shaqeyn karo. Marka waxaad moodaa in arrimihii Bariga Dhexe uu Trump si weyn u dhex qaaday, isagoo dhinacyadoo dhan la kulmaya. Maanta kulanka ay yeesheen ee uu la yeeshay Axmed Sharaacna, dabcan Erdogan oo isaguna hore loogu xasuusto siduu u taageerayey iyo dowladdiisu ay u taageeraysay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Qorshihii ay dalka dib ugu qabsadeen qoladan uu horkacay Axmed Sharaac inay qayb ka ahaayeen Turkigu, haddana aad moodo taageeradoodu inay ilaa haatan sii daba socoto, iyaga oo ka dhisaya ilaa iyo dhanka Trump.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyn markaa, maxaa kale oo garab socda marka laga yimaado howlaha siyaasadda iyo safarka Trump ee arrimaha siyaasadda ku gadaaman tahay Bariga Dhexe? Maxaa kaloo laga ogyahay oo garab socda?
Howlaha siyaasadda ugu badan heshiisyada Maraykanka lala gelayo ee dhaqaalaha badan Maraykanku ka sameynayo iyo dhinacyadu ay ku horumarinayaan xidhiidhkii ka dhexeeyey iyo dabcan jaangoynta siyaasadda Bariga Dhexe ka taagan iyo xaaladaha guud oo gobolkaasi muhiim u yahay marka laga tago dagaalada ka socda labada dhinac, hadday tahay dhanka Israa'iil iyo Falastiin iyo haddii ay tahayba dhanka Ukraine, oo gobolkan heshiisyo badan lagu gelayey, shirar badan lagu gelayo, aad moodo inay yihiin meel aada u saameynaysa Trump. Waxaa hawshan dhinac socota shirkadda ama ururka caanka ah ee Trump Organization la dhaho ee uu isagu aasaastay, inkastoo uu xilkeeda wareejiyey markii xukunka la wareegayay 20-kii Janawari, qoyskiisuna maamulo, kuwaas oo la filaya iyaga laftoodu inay heshiisyo waaweyn lala geli doonaan wadamadan hodankaa. Waxaa la fili doonaa in tower weyn iyo hoteello waaweyn ay ka dhisan doonaan wadnaha Dubai. Dabcan hotel lagu qiyaasay 80 floor oo ama aan idhaahde 80 biyaano ama 80 dabaq ayay ka dhisan doonaan halkaas, oo dabcan Trump Tower loo bixin doono. Heshiisyo kale waaweyn baa jira oo ay ka mid tahay qalabada kala duwan ee uduga iyo waxyaalaha macmacaanka oo dalalkaasi caan ku yihiin in qoyskiisu ay maalgashan doonaan, oo halkaana dabcan lacag iyo hanti cusub oo qoys ay ka samayn doonaan. Marka waxaad moodaa in Trump labadii dhinacba isgarab socdaan, tii qoyska oo ay la socdaan wiilashiisii, caruurtiisii, oo dabcan iyagoo hawshan horkacaya, iyo tii siyaasiga ahayd oo ay golihiisii siyaasiga ahaa iyo xoghayaashiisii siyaasaddu ay la socdaan. Baashow Trumpna waxaa la fili doonaa dabcan marka hawshan dhammaato, suuragalnimada miiska waxa saaran inuu u duuli doono Turkiga si uu uga qayb galo wadahadal dhexmara Ruushka iyo Ukraine.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo isku soo dubariday wararka la xiriira socdaalka Trump ee Bariga Dhexe, gaar ahaan iminka kan uu ku joogo dalka Qatar. Dhegeystayaal, wararka la xiriira arrintaasi socdaalka Trump ee Qatar dabcan sidoo kale waxa aad kala soconaysaan boggeena bbcsomali.com, iyo sidoo kale aad ka arki doontaan wararka arrintaasi la xiriira iyo wixii kasoo kordha. Haddaba intii uu Trump ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa dhaxal sugaha dalkaasi ay kala seexdeen heshiisyo ay balaayiin doolar ku kacayso. Haddaba heshiiskaasi waxa uu ka bedeli kara xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka, iyo Trump waxa uu ka damacsan yahay safarka uu ku marayo wadamada Khaliijka. Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Doctor Axmed Faarax Iidle oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah. Waxa uu waramay Saxnuun Axmed.
Horta markaad eegto Trump iyo xiriirka uu leeyahay Middle Eastigu wax cusub maaha oo uu soo noqnoqday. Oo termkii hore markuu xilka qabtay wuxuu booqday dowladda Sacuudi Arabiya markii ugu horreysay. Iminkana markuu xilka kusoo laabtay mar labaad, wuxuu ka dhigay visitkiisii ugu horreysay inuu booqdo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Sacuudiga iyo guud ahaan Trump waxaa ka dhexeeya xiriir gaara oo ganacsi oo ay isku afgartaan maalgashiga, weliba hubka, teknolojiyadda iyo muxuu ahaa sayniska cirka ka la yidhaahdo, maxay inay heshiisya ka galaan. Marka waxay ballan qaaday dowladda Sacuudigu intaan iminka la saxiixin, ballanqaadkooda waxa weeye 600 oo bilyan oo dollar inay maalgeliso dalka Maraykanka. 142 bilyan waxay noqon doonaan hubka. Haddii baydankeeda leeyahay artificial intelligence-ka, maskaxda macmalka ah ee kombyuutarada casriga ahna, waxaa la gelin doonaa qayb kamida inta kasoo hadhay. Waxaa kaloo hawada sare iyo sayniska cirkana waxaa la gelin doonaa qayb kaloo iyaduna 600da kamida. Marka horumarka uu Sacuudigu ka sameynayo xagga teknolojiyadda iyo hubka casriga ah ayaa kalifay inuu Sacuudigu kasoo guuro dhaqaalihii ku salaysnaa shidaalka oo u guuro dhaqaale ku salaysan cilmi iyo aqoon ku salaysan. Dhanka kale, walaal, Sacuudigu wuxuu faa'iidi doonaa in Maraykanku uu ka iibsado saliidda, oo saliiddii Maraykanku uu aada hoos ugu dhigay isaga iminka uu Maraykanku ballan qaaday in isagu maal gashado oo dalka Maraykanka iyo Canada labadaba loo dhoofin doono. Arrintaasina waxay kor u qaadi doontaa incomeka soo geli doona iyo dakhliga dowladda Sacuudiga usoo geli doona. Trump wuxuu kalsooni badan ku qabaa maalgashiga ugu badan ee caalamka ah ee dalka Maraykanka lagu sameeyo inuu ka heli karo wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabiya, Qatar iyo Imaaraadka, oo safarkiisan hadda uu ku mari doono saddexdaa dalbo.
Heshiiskan marka muxuu ka bedeli doonaa xiriirkii ka dhexeeyey Sacuudiga iyo Maraykanka?
Wuu sii adkeyn doonaa, walaal. Xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ka dhexeeya waa mid soo jireyna muddo badan jiray. Khilaaf badan ma soo kala dhex galo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka ah. Waa labo wadan oo dana gaara isku qaba. Sacuudiga nabadgeliyadiisa iyo influenceka uu ku leeyahay gobolka waxaa lafdhabar u ah ciidamada Maraykanka ah ee saldhigyada waaweyn ee military kule dowladda Sacuudi Arabiya, oo diyaar u ah cid kasta oo threat ku ah Sacuudiga inay ka difaacaan. Dalka Sacuudi Arabiyana hub dhaqaalihiisa inta ugu badan uu wadanka dibaddiisa maalgeliyo wuxuu maalgashadaa dowladda Maraykanka. Marka waa laba dal oo dhaqaale iyo amni ahaanba si gaara isugu tiirsan iyagu.
Waayahay, Trump wuxuu kaloo booqan doonaa wadamada Isutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Khatar. Safarkiisa ku aadan wadamadaas muxuu ka damacsan yahay ayaa la filayaa?
Waxa uu ka damacsan yahay, haddii uu Sacuudigu mathalan ilaa iyo 600 oo bilyan oo dollar uu maalgeliyey, isku darka Qatar iyo Imaaraadkuna ugu yaraan inay kusoo dhowaadaan ilaa 4 bilyan oo kale. Marka Maraykanka markuu ku noqdo wuxuu rabaa in uu idhaahdo $1 trillion baan soo hooyey. Halka uu imika ka haysta 600 oo bilyan, wuxuu la noqon doonaa hal malyuun, halka afka Soomaaliga lagu dhahdaa trillion dollar, oo uu kula noqon doono dowladda Maraykanka inuu taariikhda madaxweynihii Maraykan soo maray ee investmentka ugu badan hal visit oo uu ku tegay waddanka banaankiisa kusoo hooyey buu noqon doonaa. Walaa waa taariikh cusub oo recordka dowladda dhaqaalaha Maraykanka kusoo kordhi doonta.
Marka laga yimaado lacagahan uu ka aruurinayo wadamadan Carabta, arrintani saameyn ma ku yeelanaysaa arrimihii siyaasadda ee Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso arrinta Gaza?
Kolley dhaqan buu Maraykanku leeyahay siyaasaddiisa arrimaha dibaddu. Dowladda Israel waa dowladda keliya ee Maraykanku uu gar iyo gardarraba uu taageero caalamka. Haddii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhammaan wadamada kale ee Khaliijka ku yaalla hadday isku geeyaan hanti waxay haystaan oo dhan ay Maraykanka ku maalgeliyaan, u malayn maayo Maraykanka siyaasadiisa ku aadan Israa'iil inay 1% xataa ka bedeli karto. Sababtaan kuu sheegayna waxa weeyaan, mar kasta oo uu madaxweyne Maraykan imanayo Bariga Dhexe oo wadamada Muslimiinta la kulmayo, waxay isku dayaan xidhiirkooda ka dhexeeyay Israa'iil iyo Maraykanka inay muujiyaan inuu khalkhal ku yimid, inuu hoos u dhacay, inuu Maraykanku wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta usoo dhowaanayo. Laakiin waa istiraatiijiyad la yaqaano oo weligeedba Maraykanku uu isticmaali jiray, wax cusub ma soo kordhin. Marka Israa'iil rabitaanka ay rabto, hadday xeerka caalamiga jebinayso iyo haddaanay jebinaynba, Maraykanku 100% uu garab taagnaanaya Carabta, ama ha ogolaato ama yaanay ogolaan, walaa.
Doctor Axmed Faarax Iidle oo ka faalooda arrimaha xiriirka caalamiga ayuu kaasi ahaa. Waxa uu waramayey Saxnuun Axmed. Markana haddii aynu dhinaca Soomaalida eegno, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madax horey xilal sare uga soo qabtay Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid go'aanka madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu oo ay ku samaysteen urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin. Siyaasiyiintaas oo ay ka mid yihiin Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo shan nin oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dalka iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore iyaguna xilalkaas u soo qabtay ayaa ku baaqay wadatashi ballaaran oo ay sheegeen in la isugu yimaado si loo badbaadiyo waddanka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee soo saaray war-saxaafeedka waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Wadajir. Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu u warramay.
Sidaan ku cadaynay war-saxaafadeedka, waxaan u aragnaa in horta ay la dilay, ay dhimatay madashii wadatashiga qaran loogu talagalay in madaxda dowladda.